Maxkamadda dembiyada culus ee ciidanka qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa waxay dil toogasho ah ku xukuntay saddex qof oo lagu eedeeyey inay ka dameeyeen dilka laba askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland iyo hal qof oo shacab ah. Maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa sidoo kale waxay xabsi ciidan ku xukuntay ilaa 18 qof oo arrimahaasi lagu eedeeyey, sida uu sharaxayo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee maamulka Puntland, Abukaate Cabdifataax Xaaji.
Kale ah Maxamed Siciid Aadan Faadhigo, ina Sahro Warsame, 38 jir ah, ku dhashay degan Garowe. Maxamed Khaliif Ducaale, ina Safiye Maxamed, 18 jir ah, ku dhashay degan Garowe, dhibanan oo ka yahay marxuun Cabdulaahi Abshir Ducaale, ina Aamino Geelle, 27 jir ah, marxuun Cabdirisaaq Cabdulaahi Xaaji, ina Xaliimo Shire, 27 jir ah. Dhaawacyada loo kala geystay Mahad Xasan, Mahad Daahir Xasan, ina Ardo Cabdi, Nuur Faarax Maxamed, ina Cumuud Ciise. Maamulka iyo shirkadda kaalinta shidaalka ee Puntland Petroleum, Maxamed Faarax Cali Maxamed Faarax, ina Canab Shire, 29 jir ah, Cabdiweli Bashiir Seed, ina Qaali. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay warqadda qareenka rifkeedu yahay 269 iyo 2023 la qoray 23-kii bishii sagaalaad 2023. Maxkamaddu markay aragtay warqadda qareenka Maxamed Sheekh, waxaa kaasi warqadda qareenka Maxamed Faarax Jarkunaban rafkeedu yahay SHQ Sbaro T Sbaro 229 Sbaro la qoray 1-dii bishii tobnaad 2023. Xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus waxay wax ka bedeshay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee sumadiisu uu ahaa MDK Sbaro CQS Sbaro DC Sbaro G Sbaro N Sbaro 300 2024 ee la qoray 12-kii bishii shanaad 2024. Waxay maxkamadda ku xukuntay xukumane Maxamed Racfaanle Maxamed Khaliif Ducaale, ina Safiye Jaamac, 18 jir ah. Waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuun Cabdulaahi Abshir Ducaale, ina Aamino Geelle, 27 jir ah. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay dhaawicii u geystay Nuur Faarax Maxamed, ina Camuud Ciise, 60 jir ah. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay dhaawicii u geystay Nuur Faarax Maxamuud iyo dhaawicii u geystay Maxamuud Siciid Faadhigo. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay khasaarihii ka soo gaaray Puntland Petroleum. Xukumane racfaanle Maxamed Siciid Aadan Faadhigo, ina Sahro Warsame, 38 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuun Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi, ina Xaliimo Shire, 22 jir ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay dhaawicii dable Mahad Daahir Xasan, ina Ardo Cabdi. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay dhaawicuu u geystay Cali Maxamed Faarax iyo ina Canab Shire iyo dhaawicii Cabdiweli Bashiir Seed Cilmi, ina Qaali Aadan, 27 jir. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay xukumane racfaanle, dacwadda xukumane racfaanle Maxamed Maxamuud Jaamac Teedhi, inaa Nimco Maxamed, 37 jir ah, oo dhibana uu ka yahay marxuun Axmed Maxamed Cabdulaahi, ina Abshiro Axmed Yuusuf, 40 jir ah, Kaylico. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay warqadda rafcaan qaadashada eedeysanayaasha racfaanlayaasha, maxkamaddu markay aragtay warqadda qareenka, maxkamaddu markay aragtay warqadda xafiiska jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markii ay ku qanacday xukun maxkamadeed, maxkamaddu waxay ku xukuntay racfaanle Maxamed Maxamuud Jaamac Teedhi dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuun Axmed Maxamed Cabdulaahi, ina Abshiro Axmed Yuusuf, ina Asli Axmed Yuusuf, 40 jir ahaa. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay Saxardiid Cabdulaahi Xirsi, Cabdiraxmaan Direec Faarax, Mawliid Ciiro Salaad, Faarax Maxamed Faarax, Khaliif Maxamed Siciid, Cabdisalaan Sheekhdoon Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulaahi, Siciid Cabdirisaaq Maxamed, Cawil Jaamac Ismaaciil, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed, Cawil Maxamuud.
Cawil Maxamuud Maxamed midkiiba 2 sano oo xarig ah.
Axmed Ciise Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.